Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hee, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr Allah idin sii. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada, welcome. Walaalaheena hore adinkana waa idin salaamaa, kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Codsigan waa codsigii asxaabta qaaliga ee wada dabiib iyo dadaal ee jecleed cuntooyinka nafaqada leh, waxtarka leh, u fiican Xaaji Macow iyo Xaaji Maceey. Marka soo dhawaadaha insha Allah, faahfaahintii cuntada idin galaa. Welcome. Maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan la soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabi, waxaan filayaa cuntadan in meel kasta laga heli karo adduunka. Kheyr Allah idin siiyo. Waa lentils ama misirta gaduudan ama oranjiga ah iyo quinoa. Sheygaas waa taqaanina umaleynaa gacanteeniya. Maasha Allah, faahfaahintii waa xilligeedii. Maasha Allah, geedkan waa quinoa, waa badar aada u nafaqo badan. Online waa laga helaa, linka inaan idiin soo dejiyaan ku rajaweynahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Raali ahaada, groupkan maanta ku ballansannahay fertility iyo infertility waa idinka soo daahay, raalli ahaada, waa soo socdaa. Kheyr Allah idin siiyo iyo sabra. Linkana xaggaasaa idiin soo dhigi doonaa. Groupyada asxaabta qaaliga aaday u badan yihiin. Marka insha Allah caawa waxaan ka ballansanahay galabta afartaanba ka ballansanahay, aadaan uga daahsanahay fertility and infertility. Insha Allah kheyr Allah ka dhiga amuurta. Marka walaalaha isdabiiba, insha Allah badarkaana idin fiican, qado, quraacasha waa la qaadan karaa. Waa quinoa, af Soomaali wax lagu yiraahdo ma aqaano, abaayooyin yaqaanaa noo weydiina insha Allah. Soomaaliya in laga helaan rajeynaa. Ma aha masago, laakiin waa sida masagadoo kale. Haruur ma aha, laakiin waa haruur camal, dabna ma qaado. Qado iyo quraaci cashana waa idin fiican yahay, waana badar aada u nafaqo badan insha Allah. Haddaa heshaan organiga weliba fiiriya, midka dabiiciga ah. Sheygana waa taqaaniina umaleynaa, waa misirteeni oranjiga ahayd ama lentils. Aad ayay u fiican tahay iyadana. Labadooda waa laysku karsadaa. Aniga kolley ahaanteyda isku karsigoodan jeclahay, waayo kana wuu nafaqo badan yahay, kana wuu nafaqo badan yahay, soo isku dhufsayahe. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Cuntooyinka aan kula daray oon markaan badarka kariya kabacdi u huuriyey si khaasa waxaa ka mid ah yaanyo fresh, basal gaduud, bataati macaan, broccoli, spinach, barbarooni, bocorkaas oo bocoradeena yaryarka ah, waa bocor cadda family, bocor caddaheena caadiga ah. Maasha Allah, bocor caddaha markuu bislaato cuntada amin isku waqtigaa ku dari kartaa, kulligood dab ma qaadaan. Waxaa ugu badan dabka sweet potatogeena caadiga ah iyo liima dhanaan. Liima dhanaanaan ku tuujiyey hal xabo. Maasha Allah, cuntadii dhan markay isku wada huurtay, badarka of course gooniyo u bislaaday, qudaartan markay isku huurtay oo noocaad rabta ku darsan kartid, basbaas ku dari kartid, ku dari kartid baamiye. Maasha Allah, cuntadaasoo dhan markay isku wada huurtay sida isku bedeshay waa tanaa. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeyna. Halkan waa caano garoor iyo basbaas ama chili sauce, adaana sameysan kartid fresh haddaa rabtid, haddii kalena ma diyaarsan waa soo qaadan kartaa. Waa kaasa, waa caano garoor ama caanaha dhanaan, sour milk. It's not mayonnaise ya, dadka qaar mayo ku jecel yihiin cuntada. Kheyr Allah siiyo. Badarkii waa kaasaa. Marka quinoahii iyo misirtii waa taasaa, markii la isku daro la isku bisleeyey, wax yaroo milixe iyo in yar oo olive ah ayaa lagu daray iyo laba herb oon aada u jeclahay, waxtarkoodana aan la soo koobi karin. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan. Labada herb oon aada u jeclahay waa rosemary iyo marjoram. Rosemary iyo marjoram haddaa rabtid badarka waa ku darsan kartaa, aniga kolley waan ku darsadaa. Haddaa rabtidna shaah ahaana u karkarsan kartaa. Kolleyna dietkaada ka mid noqdo waaye, qaas ahaan markay caloosha kuu bannaan tahay. Waa walaalaha isdabiibaayo, waa walaalaha dhanka fertilityga weliba isku dabiibaayo.
Hilib ahaan waxaa ku jira kalluun bisil, barbarooni. Cuntada si fiican maugu jeediina umaleynaa. Koostadii kolley way huurtay, khudaartii dhan way huureen, laakiin kolley waa cunto aada u fiican. Bariis iyo baastana waxba kama baryayaan, waana cunto superfood ah ama caafimaadkeeda maasha Allah laga duceeyey. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, ha laysku rooroonaado, Ilaahay ha noo roonaado. Marka insha Allah fruitkaagan ku tusaa, markaa intaa dhammaysato fruitkii aad ka daba qaadan lahayd, sida arrimaha superfoodka u wanaagsan. Kheyr badan iyo farxad badan, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay ha nagu siiyo. Waxaan cunayno Ilaahayna hanoo daaweeyo, waxaan cunno iyo waxaan cabno Alla nooma waayo. Asxaabey, maadaama dhanka fertilityga loogu baahan yahay caawimaad badan, Ilaahay noo kaalmee. Yaanyada iyo basasha iyo toonta oo fresh ah waa lagu sii kor qaadan karaa, ama inta laysku jarjaro caana garoor lagu darsado, gooni waa loogu sii ag qaadan karaa. Fruitkaagi waa kaasaa. Intaa idila jeclaada kolley hadduu Ilaahay yiraahdo, waxtarkoodana Allahna siiyo. Waa blueberry iyo canab iyo guava ama saytuun. Waa canab, blueberry iyo guava ama saytuunkeeni. Cabitaankaaga waa sameysan kartaa. Cabitaankaas wuxuu ka sameysan yahay huruud, wuxuu kaloo ka sameysan yahay pumpkin ama bocorkeena jaalaha ah iyo orange. Waxaa kaloo ku darsan kartaa passion fruit. Intaasaa isku shiidan kartaa. Marka waa freshly made, waana wax aada u nafaqo badan, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Inta badan saxana idin tusaa cunto nafaqa leh oon kolley idiin doortay. Marka walaalaha inta badan waxay dhahaan saxanka orodoo nagu mooday, cuntadiisa si fiican uma naqaano, xoogaa yaroo faahfaahinaan rabnaa. Channelkan qaas ahaan waxaa usoo fariisateen cuntooyinka waxtarka u leh dhanka fertilityga. Kheyr Allaha idin siiyo. Cuntadan waa top, lama gaaro, waana cunto lagu dhargo, caafimaadkaagana qeybo badan oo fiican. Insha Allah Ilaahay daawaha idinku daro dhammaantiin. Kheyr Allah idin siiyo asxaabta qaaliga, waa idin salaamaa maanta iyo maalin walbe. Haddii in case aad tihiin reer UK oo aad rabtaan mushroom, mushroom waxtarkiisa insha Allah Instagramka ka fiiriya, iyo rosemary. Aniga labadoodaba waxaan kasoo gatay Sainsbury, online waa laga helaa, linka idiin soo diraa. Shaaxa waa ka karkarsan kartiin, mid walba goonidiisa waa u qaadan kartaa. Waa herb, waa dhir aada u wanaagsan. Kolley waa iyadoo qalalan waa ujeedaan kolleyba, maasha Allah. Shaax ahaana loo karkarsadaa, maraqa waa lagu darsadaa, labadoodaba waa maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Fresh lemon juice waa ku darsan kartaa aad shaax ahaan, aaduu caafimaadka ugu fiican yahay, labadoodaba ugu fiican yihiin. Aniga waxaan ka helay qaas ahaan ama gaar ahaan waxaan kasoo gatay Sainsbury. Dhalooyinkan oo kale ku jiraan herb badan ayaana yaalo dhinaca oo herbka taga ama spiceka, insha Allah kasoo qaata. Waaba ujeedina umaleynaa, dukaanka waa Sainsbury. Dukaamo badanna way hayaan hadduu Sainsbury kuu dhaweyn. Dadka online ka adeegtana linka waxaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah Instagram-ka. Kheyr Allaha idin siiyo walaalaha ugxaanta kobcinaayo, reer dabiib, reer dadaal. Subaxii isku samaysta insha Allah bataati macaan, spinach iyo broccoli, haddii uunan si qaasa kuu dhibin. Sheygan xoogaa dadka oo thyroid kale wuu dhibaa, spinachkana sometimes wuu dhibaa. Marka haddii aadan kolley ku xanuunsanin insha Allah, haddaad ku xanuunsanaysid qudaaro kale waa ku bedelan kartaa. Basal gaduuda aada ugu badso iyo bocor macaankan iyo baamiye, saddexdaas qaado insha Allah. Haddii aadan ku xanuunsanina sheygan aada u badsada, rag iyo dumar buu idin fiican yahay. Iyo ukun, hadda ilama taalo ukun, laakiin waa taqaaniinaa umaleynaa beedka ama eega ama ukunta. Insha Allah qaata, hal xabaa qofkiiba ku filan, iyo kanoo jaba iyo kanoo dhowr caleena iyo kanoo dhowr cada iyo basashaadii. Waxaaga rootigaaga madow ku qaado insha Allah. Quraac fiican oo healthy halkaa kaaga soo baxayso. Cabitaankaaga kalena miiro insha Allah. Caana garoorka wuu kuu fiican yahay, calcium badanaa ka helaysaa maasha Allah. Cuntooyinka aan haysano waxay noqotaba liin, qudaar, fruit, kala warwareejiso insha Allah, freshkana ku qaado. Haddii aad inaad karido aad ka huri weysana, huuri, steam ka dhig cuntadaada maasha Allah.
Marka cunto badan oo nafaqo badanaa kasoo baxayso muddo markaa u sabarto cuntada dhadhankeeda. Kulley loo xiisimaa cuntadii macaaneed sida ismariska oo kale iyo canjeelada oo macaanka laga dhigto ama wax macaan lagu cunaayo. Cuntooyinkan ma qadin haddaad qaadatid. Cuntooyinka runtii lagu dhargana waa cuntooyinkan. Cuntooyinka nafaqada jirka u leh ee laga duceeyana waa cuntooyinkan. Marka insha Allah, haddii aad rabto cunto laga duceeye ee waxtar leh, qaado cuntadan. Mid walbana goonideeda markaan u baranay inay jirka nadiifiso, inay soo tabar celiso, inay unugyadaada suurto gelinayso, inay maaragtay active haddana noqdaan, waa cuntadan. Ma aha rooti iyo ismaris iyo koob shaaxe iyo cheese dhexda laga geliya, sida gabdhaha ay badidooda ii sheegaan. Aniguna runtii aan jeclahay, naftirkayga waa jeclahay, ayaguna way jecelyihiin. Marka waa wax noo daran, nafaqa darra nagu riday. Marka anigaba gabaraa ii sheegto tiri dhadhami, saan u bilaabayba waa iska jari waaye balwad camal. Ilaa hadda marmaraan ku tuurtaa, mana ii fiicno. Ayaantan badsadana waa arkaa ciladaha aad adinka ka cabataan anna inay igu dhacaan. Marka cuntada noo fiican aan iskugu baaqno, insha Allah aan qaadano. Waxaan xasuustaa canjeero haddaanan ku quraacanin ma quraacanin. Haddana inta sanoo canjeero kasoo wareegtay anoonan qaadanin ma xasuusto. Waxaan u malaynaa dhowr sano anoon cunin aan mar maqaayadna looga keeno quraac canjeeraa la socote. Marka wax kasta waa la iska jari karaa, laakiin muhiimadda waa inaad adigu ogtahay reasonka u jartay iyo reasonka aad cuntadan kale ugu bedelatay. Marka Ilaahay daawaha noogu daro dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Walaalo badan oo xaamila ila soo xiriiro waxay dhahaan: "Maamooy, maxaa ii roon anigii beebigayga, maxaa noo roon?" Marka wax noo roon Allahana siiyo, waxaa cunay waxaa cabnane daawo Allah noogu daro, aamiin yaa rabbi. Sheygan waa hubaa in Soomaaliya laga helo, inkastoo xilli xilli soo go'o. Waa saytuunkeenii, fadlan aada u qaata. Sheygaana Yurubaa laga helaa, meelo badanna adduunka waa laga helaa, Afrikada kale waa laga helaa blueberry, laakiin Soomaaliya gudaheeda ma ogi. Macquul in laga helo color kale uu leeyahay ama magac kale loo yaqaano. Hase yeeshee anigu kolley waxaan ku arkay Yurub. Afrikana dad jooga way ii tuseen, way haystaan. Sida South Africa oo kale gabdhaha igala soo xiriiro way haystaan. Carabahana in laga helaan u maleynaa, ma hubo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Walaalaha uurka leh, isku rooroonaada. Waa ka xumaya haddaa waxaa cuntidba ku laabjeexaysid, hase yeeshee adkaysiyaa lagaa rabaa, waayo xilligan waa xilli nafaqa aada u fara badan jirkaaga laga rabo. Haddii laga heli waayana tabar darrada waa kuu diyaar. Kolley waad ogtihiin, mooska waa idiin fiican yahay, liinta ama liin macaanta waa idiin fiican tahay, blueberryga waa idiin fiican yahay, saytuunka ama guwaabaha, spinachka iyo tufaaxa. Haddii aad kari weyso dhadhankooda inaad ruugto, inaad calaanjiso, isku shiido kulligood, cabitaan ka dhigo, isdhaafi. Adigana way kuu fiican tahay, beebigaagana way u fiican tahay. Insha Allah daawo Allah idinku daro dhammaantiin. Waa gabdhaha xaamilka ah, qof walbaa qaadan karo, laakiin gabdhaha uurka leh nafaqooyinka ay qaadan karaan waaye. Gabdhaha ay caloosha u bannaan tahay ama caadada leh ama caadada raba inay u timaado ama sugaayo, cuntada saan ha iskugu darsadaana ayagana. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan nahay dad macmacaanka jecel ama cuntada macaan jecel. Marka cuntooyinka macaan waaye, haddana caafimaadka leh. Canabka gabar caloosha u banaantahay way qaadan kartaa, iyo ninka raggaaba uu qaadan karaa at any time, waana wax macaan oo runtii nafta kama qalooto. Blueberry waa aniga hadda ka hadlaya, waa shay aada u fiican. Timir aa kusoo korodhay, timirtaasna iyadana aaday kugu fiican tahay, waa lagu soo dhiig celiyaa, laakiin saddex xabo ha ka badsanin. Halka mar ood cunto cunayso ood is leedahay maaragtay cadad kugu filan qaado canabna intaas, liinta hal xabo, guwaabaha hal xabo, tufaaxa hal xabo, in fara ku tirisa ilaa 10 xabo iyo wax lamida oo blueberry, saddex xabo oo timira. Insha Allah intaas qaado, kheyr Allah ku siiyo. Haddii aad intaas maanta qaadato, berri kala warwareeji, waayo waxaa la rabaa inay cuntadaada mar walbo isbedesho hadduu Ilaahay yiraahdo. Marba haddaad tabar rabto, waxaa la rabaa inaad badsato leafy green vegetable ama caleemaha. So this is costo ama spinach. Noocyo badanaa jiraan, hadda ilama wada yaalaan, waa idinkala soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Fadlan dhowr caleen ku shiido cabitaankaaga maalin walba si dhiiggaaga uu usoo noqdo ama aa usoo dhiig celisid, hadduu Ilaah yiraahdo. Of course, qudaartan oo dhan waa isku shiidi kartaa, smoothiega waa ka dhigan kartaa haddii kolley caana garoor iyo maaragta aad ku darsato, amaba protein shake waa kusii dhex shiidan kartaa ama keligoodaaba shiidan kartaa. Marka waxaan cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawo ha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, maanta iyo maalin walbe. Fadlan waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan qorta, isku rooroonaada, naftiinana u dhimriya. Waxaan ka wadaa naftiina u dhimriya, arrinaa jiro. Arrinkaas waa maybe caafimaad darro ama jawaab dhakhtar oo dayro ah. Marka xilligan naftaada intaanay soo gaartay, naftaada horta Ilaaha kusoo gaarsiiyey, cilada ay tabanaysana Ilaaha kaa dulqaadi karo, Ilaaha naga wada dulqaado, kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan jeclahay codsiyadiina inaan kasoo jawaabo. Sida aa wax u rabtaana Ilaahay baa og, dadkuna way badan yihiin, waad ogtihiin. Saddex qofood haddii codsi soo dhiibato ayaaba maanta oo dhan laga dhammaanaynin, macaadallaha intaasoo kun oo qofood. Marka Allahna badiyo, Allahna barakeeyo. Kulligeen waxbaan ka simanahay, waxaan ka simanahay Ilaahay hana bogsiiye baahideenna inaan ma aragtay u dadaal tagno oon u dabiib tagno. Marka baahidaadana siduu xaalku yahay Ilaahay baa og, ka sakowna adaa og. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna wada siiyo dhammaanteenba. Waxaa idinka codsanaa marka inaadan ka walwalin xaal adduunyo. Haddii aad wax qaban karto oo aad tabar hayso, Ilaahay ha kuu dhiibee, bilow jadwal adiga kuu qaasa, quseeyo cuntadaada, quseeyo farxadaada, quseeyo dadaalkaaga iyo dabiibkaaga. Waaliga ay Allahaa naftaada u dhimri. Haddaadan naftaada u dhimrini, yaad u dhimrini? Yaa u dulqaadan kartaa? Yaa u dadaali kartaa? Yaa dabiibi kartaa? Yaad soo nafaqo celin kartaa? Ilaahay ka sakow, waxaad adiga qabsato ayay naftaada la wacnaataa, cuntaa, cabtaa, ku ceeshtaa, Ilaahayna daawaha ugu daro. Marka kheyr badan Allah idin siiya. Dabiibka waa sheeko qoto dheer, dhinacyo badan ee nolosha ay wax kaa qabsan karaan. Waa uun ninaan dhul marin dhaayo male. Waa arrinkaanaad hadda ujeedid ama aad ka walwalsan tahay ama aad tabarta u weysay ama aad isleedahay xalba looma helo, macquul wixii kuu roona inay kuu dhow yihiin, laakiin aadan isku dhufsan karin. Annaga dhana aragnay wax saasa, arrin aad gacanta ku hayso oo kala dhacayaa jiro, xerii faldhaan ay kala dhacday, wixiina adaa gacanta ku haayo oo meeshii ka qof weyna. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegto. Gurigaagaad joogtaa, noloshaadaad haysataa, Ilaahaa ku siiyey, waxaad raadinaysid waa xal. Kheyr Allaha idin siiyo. Fikradan qaaliga ah Ilaahay baa noo sahlay. Dabiibkaaga iyo dadaalkaaga adaa iska leh. Nin raga haddaad tahayna isku rooroono, qof dumar haddaad tahayna isku rooroono. Ani kolley waxaa idinla jeclahay wanaagga, farxadda, caafimaadka, guusha. Marka isma naqaano oo badideena isma baranin, hase yeeshee hawadaan iska naqaanaa. Maalin kasta waxaa ila soo xiriira walaalo cusub oo dhahay waa kugu tixanahay, waa kula soconaa, waa ku dhagaysanaa, waa faa'iidnay, waa faraxnay, waa guuleysanay. Marka qof walbana waa la jeclahay. Marka channelkan wuxuu aada u quseeyaa dadka aan sida qaaska ula shaqeeyo oon micnaha iyo nafaqada iyo arrimaha u faahfaahiyo. Marka kulligiina waa jeclaan lahaa inaan idiin wada faahfaahiyo. Gabdhaha aan la shaqeeya sida qaaskana waa jeclahay. Topigan hadday haleelaan ay dhageystaan, waxay su-aal ka qabaan inay meesha inoo privateka ay igu weydiiyaan, ama hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo waqtiga aan maaragta isla qaadanayna anigii ayaga. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeena. Walaalaha aanan la shaqaynin oo maaragtay barnaamijkan quseeya, ayaguna inay dabiibkooda iyo dadaalkooda buugii qalin u qaataan, raadsadaan wax u roon, una sabraan dhadhanka cuntada. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan insha Allah. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya, caafimaad, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.